Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qabaata, asalaamu calaykum. Shalbika waxaan taagnaa karta. Waxaan leenahay website-kan horta waxaa lagu magacaabaa Lita Power. So haddii aan nimaadno akoonkeena Trust Wallet, soo galno gudaha, soo galno Shalba Cream. Horta waayadan Bitcoin-kii ama cryptocurrency horta runtii aad buu kor ugu kacay oo waxa uu noqday 100% up. Okay, qofkii maanta Bitcoin haystay waa raaxaystay. Guys, qofkii Bitcoin haystay waa raaxaystay, qofkii garanaysa cryptocurrency badan haystay waa faa'iiday. Imika just now aniga ahaan la hadlayo, marka meesha 600 600 ka ee gaarka meesha ku jira waa faa'iido iska timi meesha. Okay, understand me, waa faa'iido iska timi. Ilaahay baygu waa faa'iido iska timi, meel kale marka ma soo sheegin. Marka kolba waxay isu bedeleysaa one one second, minute minute, magaranaysaa ayay isu bedeleysaa. So marka Shalba Cream, qofkii magaranaysaa runtii xoogaa ay ugu jireen meesha waa faa'iiday. Okay, maalmahan magaranaysaa website-ka waxa mayna soo gelin, waxaan leeyahay mayna ka soo hadlin. Okay, website-ka waxaa lagu magacaabaa kama isdiiwaangelin doona. Marka Shalba Cream, sidiisa caadi waxaa lagu magacaabaa Lita Power. Meesha ku qoran me baan taaban doonaa. Halkan ku qoran insha Allah sign up baan leeyahay. Kadib meeshan email aan soo gelin, password, security password gelin doonaa. Kadibna waxaan taaban doonaa meesha ku qoran sign up. Kadib insha Allah sign in baan leeyahay, gudaha soo geli doonaa. Intaa ka bacdi gudaha soo geli doonaa. Gudaha markii aan soo galo, insha Allah qaabkan buu igu soo furmi doonaa. Qaabkan markuu igu soo furmo, halkan introduction-kii waxbaan ka akhrisan doonaa. Qaybta koowaad qof wuxuu gashanaya $10, FD wuxuu ka sameynaya $6. Hoos ilaa u socoto kalena qaybta koowaad qof wuxuu gashanayaa $10 saan sheegay. Qaybta saddexaad wuxuu labaad wuxuu gashanayaa 30, FD wuxuu ka sameynaya $20. FD aad u fiican tahay. Qaybta saddexaad qofka 100 buu gashanaya, FD wuxuu ka sameynayaa 66 USDT. Okay, close baan leeyahay. Meesha ka qoran recharge baan soo taaban doonaa. Kadibna TRC 20 baan kusoo dhufan doonaa. Kadibna waxaan soo copy garsan doonaa addresskan. Kadibna waxaan soo geli doonaa Trust Wallet, gudaha soo geli doonaa. Gudaha markaan soo galo, waxaan ku dhufan doonaa qaybta USDT-ga. USDT-ga markaan ku dhufto, waxaan kusii dhufan doonaa meesha ku qoran send. Kadibna paste baan ku leeyahay. Waxaan gelin doonaa markaan insha Allah cream 10 USDT. Kadibna done baan leeyahay. Meesha ku qoran tahay next baan taaban doonaa. Intaa ka bacdi next markaan dhaho, waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay confirm. Confirm markaan waxaan soo geli doonaa website baan soo geli doonaa insha Allah cream. Website markaan kusoo laabto, waxaan toos u degi doonaa, hoos baan socon doonaa, meesha ku qoran tahay qaybtaas orderka ku dhufan doonaa. Kana to complete baan taaban doonaa insha Allah cream. Kadibna insha Allah qaabkan buu isugu furi doonaa. Okay, home ka tegi doonaa. Kadib waxaan taaban doonaa withdraw meesha ku qoran tahay. Halkan TRC 20 baan dooran doonaa. Halkan waxaan gelin doonaa 6 USD. Halkan waxaan gelin doonaa wallet address-kaygaan soo copy garaysta. Halkan insha Allah passwordkii ayaan gelin doonaa. Waxaan geli doonaa 1.14. Intaa markaan sameeyo, waxaan taaban doonaa meesha ku qoran tahay confirm. Confirm markaan dhaho, almost. Kadib lixdii door si automatically igu baxday. Waa ujeedaa. Soo marka Shalba Cream, websiteskana waa soo badin doonaa. Qaabka insha Allah nagu shaqeyn Shalba Cream, halkaasay kasoo geli doontaa Shalba Cream withdrawalka ama receiving-ku.